Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 2da bisha Maarso 2026-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indo. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Galabtana intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tirada dadka reer Iiraan ee ku dhintay weerarka Maraykanka iyo Israa'iil oo kor u dhaaftay 500 oo qof, sida ay sheegtay Bisha Cas. Iiraan oo sheegtay inay weerar la beegsatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il. Maraykanka iyo lix dal oo Khaliijka ah oo ka digay weerarada ay Iiraan ku qaaday dhowr dal. Qiimaha shidaalka adduunka oo cirka isku shareeray, iyadoo Iiraan ay weli sii wado duqeymaha ay ka geysanayso Bariga Dhexe. Maxay tahay haatan cabsida ugu weyn ee jirta?
Hadda cabsida ugu weyn oo jirta waxay tahay waa panic effectigii ama impactigii la filayo weli ma uusan bilaaban. Sidaasay tahayna 9% ayuu kacay labadii maalmood ee ugu dambeysay shidaalka adduunka. Waxaa kaleetoo jirta, haddii uu xirnaado muddo ka badan bil, waxaa dhici kara global recession, in uu dhaqaalaha adduunka uu burbur ku imaado.
Kadib dilkii Ayatullah Cali Khamenei, xaaladda Iiraan sidee noqon doontaa?
Saameyntiisu horta ka bixi mayso for the coming 10 years, waa saameyn buu sii yeelan doonaa. Legacygii uu ka tegey baa weli ka muuqda gobolka. Sidoo kalena hadda ciidamadii oo ciidamada ilaaliya oo la yidhaahdo IRGS ka, iyaguna waa ciidamada ugu awood badan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan Madaxweyne Saciid Deni oo sheegay inaanan la aqbali doonin tallaabadii diyaarad siday xildhibaano kasoo jeeda maamulkaas looga hor istaagay inay tagaan Garowe. Xildhibaanada qaar ayaan sidoo kale la hadalnay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, wararkii cayaarahan ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsanid, Kowsar. Maraykanka iyo lix dal oo Khaliijka ah ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegayaan in weerarada argoosiga ah ee Iiraan ay ka dhigan yihiin ka darid khatar ah oo wiiqaysa xasiloonida. Maraykanka iyo lix xulafadiisa ah, waa Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Baxreyn, Qatar, Urdun iyo Imaaraadka, ayaa ku sifeeyay beegsiga dadka rayidka ah iyo dalalka aan dagaalka ku jirin dhaqan mas-uuliyad darro ah. Bayaanka ayaa intaa ku daraya in ay markaasi dib u xaqiijinayaan xuquuqdooda ah inay isdifaacaan. Wax u muuqda mid ay Iiraan ku ballaarinayso colaadda ayaa weeraro waxaa laga soo sheegay guud ahaan gobolku ay ku jiraan Baxrayn, Ciraaq, Urdun iyo Qatar. Qiiq ayaa la arkay isagoo ka kacaya agagaarka xarun koronto oo ku taala Kuweyt, halka Sacuudi Carabiya ay hakisay qaar ka mid ah howlgallada mid ka mid ah sifaynta saliidda ee ugu weyn Bariga Dhexe, waa Ras Tanura, kadib markii la weeraray. Faransiiska ayaa isna ballan qaaday inuu gacan ka geysto difaaca dalalka Khaliijka iyo weliba Urdun. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen weerar kale oo ballaaran oo ka dhan ah caasimadda Iiraan ee Tehraan, kaasoo ay ku tilmaameen mid ka dhan ah bartilmaameedyada nidaamka argagixisada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maraykanka ayaa sidoo kale sii wada weerarka Tehraan maalintii saddexaad. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiriir la leh mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegaysa dhimashada toddoba taliya oo milatari oo dheeraad ah oo ku dhinta weerarada. Bayaanka ayaa lagu sheegay in taliyayaasha lagu dila weeraro dembiyeed oo argagixiso, balse ma bixin faahfaahin ku saabsan halka ay weeraradu ka dhaceen. Israa'iil ayaa sidoo kale weerartay Lubnaan kadib markii kooxda ay Iiraan taageertay Xisbullah ay soo riday tiro kooban oo gantaalo iyo diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ah. Ururka Bisha Cas ee Iiraan ayaa sheegay in in ka badan 550 qof ay ku dhinteen weerarada Mareykanka iyo Israa'iil, inkastoo aanan la caddayn in tiradaasi ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada ammaanka. Waxa ay sheegtay in 131 magaalo la weeraray. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in qasriga Golistan ee Tehraan, kaasoo ku jira liiska UNESCO, uu ka mid yahay dhismayaal badan oo ku waxyeeloobay weerarada. Dhismahan quruxda badan ayaa lagu sifeeyey mid ka mid ah farshaxanada ugu waaweyn ee dhisme uu leeyahay. Dhanka kale, xuduudaha Iiraan ay la leedahay Turkiga iyo Kurdistaanka Ciraaq ayaa u muuqda kuwo markaasi ka xiran dadka reer Iiraan ee doonaya inay ka baxaan dalkaasi, halka dadka ajnabiga ah loo ogol yahay inay gudbaan. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in saddex ka mid ah diyaaradahooda dagaalka oo ku dhacay Kuweyt ay si lama filaan ah u soo rideen ciidamada Kuweyt. Dhammaan lixdii shaqaale ee saarnaa diyaaradan F-15 Strike Eagles ayaa si ammaan ah uga booday diyaaradda, waxaana la helay iyagoo bedqaba, islamarkaana xaalkooda uu degan yahay. Milatarigu waxa uu sheegay in falkan uu dhacay xilli uu socday dagaalka Markaasi ka dhacay xuduudka Ciraaq oo ay ku jireen weeraro ka imaanaya diyaaradaha Iiraan, gantaalada baalistiga ah iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya xubin ka mid ah shaqaalaha oo baarashuud kaga soo boodaya diyaaradda daqiiqado ka hor inta aysan burburin. Ugu dambeynna, qiimaha saliidda iyo gaaska ee adduunka ayaa si aad ah kor ugu kacay iyadoo ay saameyn ku yeelatay dagaalka iyo xiritaanka marinka Hormuus. Qiimaha gaaska Yurub ayaa kor u kacay in ka badan 30% kadib markii shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee Qatar Energy ay sheegtay inay joojisay wax soo saarkii. Wax soo saarkeedu waxa uu noqday mid muhiim u ah wadamada Midowga Yurub kadib markii ay yareeyeen ku tiirsanaantii ay ku qabeen gaaska uga imaanayay Ruushka. Qatar ayaa bixisa qiyaastii shan meelood meel gaaska dareeraha dabiiciga ah ee adduunka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la arkay weeraro dhowr ah oo lala beegsaday maraakiibta marayay ee marinkaasi. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, tirada dadka reer Iiraan ee ku dhintay weerarka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca ah iyo Iiraan ayaa waxa ay kor u dhaaftay ayaa la sheegayaa 500 oo qof, waxaana sidaa sheegtay hay-adda Bisha Cas. Iiraan ayaa weeraro hor leh ku qaaday Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu dab ka kacay warshada sifeynta shidaalka iyo warshada gaaska ee ugu weyn dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si dhow la socday oo haatan stuudiyaha ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasan, maxaa u dambeeyey?
Kowsar, waad mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo iyaguna isku dhinac ah, waxa ay sheegayaan weli in ay socdaan duqeymihii iyo weeraradii la isku hayey. Ciidamada Israa'iil magacooda loo soo gaabiyo IDF waxa ay sheegeen in ay bilaabeen weeraro cusub oo Tehraan laga maqlayay qaraxyo iyo meelo kaleba ay ka bilaabeen, halka welina ay sii wadaan ciidamada Iiraan sidoo kale bartilmaameedyada iyo gantaalada ay ganayaan oo ay ku ganayaan meelo kala duwan oo Bariga Dhexe u badan, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Xaaladdu marka weli waa ay sii socotaa, wax inay kor u kacda mooyaane dabcan wax hadda gaabisa ama hoos u degaya uma eka. Sida aad sheegtay oo hordhici aad ku sheegtay, dadka reer Iiraan ee dagaalkan iyo duqeymahan Israa'iil iyo Maraykanku ay geysanayaan ku dhintay waxay kor u dhaafayaan 500 oo qof, 550 qof oo markaasi la sheegayo inay ku dhinteen weeraro kala duwan, laakiin lama cadaynin tiradaasi inay ku jiraan, Kowsarey, ciidamada ammaanka iyo saraakiil badan oo la dilay oo Israa'iil wararka qaar ay ku sheegtay inay 40 gaarayaan. Dadkani waxay u badan yihiin dad rayada sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Waxaynu ognahay Sabtidii in Iiraan la weeraray oo Israa'iil iyo Maraykanku ay weerareen iskuul gabdhe ay dhiganayeen, kaasoo ay ku dhinteen 100 qof ku dhowaad oo arda halka wax ka baranaysa ah. Sidoo kale meelo kale oo rayid ah la beegsaday ayaa dhibaatadu ay ka dhalatay. Labada dhinacba mid walba waxa uu sheeganayaa inta uu gantaalo riday iyo khasaaraha uu geystay. Maraykanku waxa uu sheegay in xaruntii maraakiibta Iiraan la burburiyey, ilaa sagaal markab oo Maraykanku uu leeyahay oo Iiraan ay leedahay Maraykanku uu burburiyey, sida uu ku faanay ama uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iiraan lafteedu waxa ay leedahay, Kowsar, waxaan geysanay weeraro kala duwan oo si gaar aan ugu geysanay Israa'iil magaalooyinkooda. Waxaa ka mid ah meelahaasi in la weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xafiiska taliyaha ciidamada Israa'iil. Hase ahaatee dhanka Israa'iil ilaa iyo hadda wax war ah ma ka soo bixin. Israa'iil dhankooda ciidamadoodu waxay sheegeen in weeraradan cusub ee hadda saaka ay bilaabeen ay ku bartilmaameedsanayaan waxay ugu yeereen xarumaha argagixisada oo ay ula jeedaan Iiraan iyo ciidamadooda iyo dabcan xarumaha kale ee muhimka u ah dowladda Iiraan. Marka weli xaaladdu waa ay cakiran tahay, welina weerarku waa uu sii baahayaa iyo dagaaladu oo gobolka oo dhan ayaa dabcan gubanaya markii si loo eego.
Xasanow, waxaad noo sheegtaa Maraykanka iyo wadamadan Khaliijka ay la weeraray maxay yiraahdeen arrintan, maka hadlayn?
Waa ay ka hadleen dalalkan oo inta badan saaxiib la ah Maraykanka iyo Maraykanka laftiisu waxay soo wada saareen war wada jir ah. Waxay ka digayaan Iiraan weeraradan ay ku argoosanayso oo ay sii wado. Waxay sheegeen inay tahay arrintaasi Khatar kale oo sii kordhinaysa xaaladda oo dhibaato kale abuureysa. Markan waxaad moodaa Maraykanku, maadaama warkan uu kula jiro, in uu u arko dhibaatadan iyo weeraradan ay Iiraan ku beegsanayso dalalkan Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Ciraaq iyo Sacuudiga in ay tahay arrin khatar ayaga gaarsiin karta oo gudahooda dabcan dhibaato keeni karta, sidoo kalena saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalkaasi dhibaato gaarsiin karta. Marka dhammaantood waxay ka digayaan in arrintan ay keeni karto dhibaato hor leh, gobolka sii cakiri karto, xaaladana sii horin karto. Marka waxay u eg tahay Iiraan inaysan arrintaa dheg jalaq u siinaynin, iyadoo dabcan si guud aan loo dalbanin in dagaalka la joojiyo ama si kale xal loo raadiyo. Kowsarey, wasaaradda tamarta ee dalka Sacuudiga waa ay hadashay. Waxa ay sheegtay in warshad sifaysa shidaalka oo hoos tagta warshadda la yidhaahdo Aramco oo dowladdu ay leedahay oo arrimaha shidaal ka shaqaysa ay warshadaasi burbur yar soo gaaray kadib markii diyaarad Iiraan ay leedahay oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn halkaa ay ku dhacday. Khasaare dhimasho oo iyo dhaawac ma soo gaarin sida ay sheegeen, laakiin waxay leeyihiin waxaa khasaare hantiyeed ayaa halkaasi ka dhashay. Kuwait dhankeeda iyada lafteedu waxay leedahay dhibaato ayaa soo gaartay saldhigga ciidamada Maraykanku ay halkaa ku leeyihiin. Dhimasho iyaguna ma sheegin, laakiin waxay leeyihiin khasaaro dhanka hantida ayaa soo gaartay. Dhanka kale, ciidamada taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe waxay sheegeen in saddex diyaaradood oo Maraykanku uu leeyahay lagu soo riday halkaasi oo uu soo riday nidaamka difaaca dalka Kuwait, kuwaasoo sida la sheegay ka hortegayey weerarada Iiraan ay halkaasi ka wado ama ay ku qaadayso oo ay u adeegsanayso gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Xasan, oo intaadan ka bixin, waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in la dilay hogaamiye ka tirsan Xisbullah. Warkaas bal faahfaahintiisa.
Kowsar, ciidamada Israa'iil ayaa goor dhaweed shaaciyey inay dileen nin lagu magacaabo Xuseen oo markaasi madax u ahaa koox la shaqaysa Xisbullah oo aada ugu dhow, gaar ahaana waxay ka caawin jirta ayaa la leeyahay arrimaha xagga dhaqaalaha, tasiilaadka ay iyo waxyaabaha ay ku howlgalaan. Laakiin ninkaas wuxuu ahaa ayaa la leeyahay madaxii sirdoonka ee kooxdaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in lagu dilay duqeyn, iyadoo wararka qaarna ay sidoo kale tilmaamayaan in xalay Xisbullah ay halkaa gantaalo ka soo tuureen oo Israa'iil ay ku tuureen, laakiin wararkaasi ma xoog badna. Hase ahaatee Israa'iil mar walba waa ka feegjigan tahayo kooxahani waxay xiriir dhow la leeyihiin Israa'iil, waxaana la dhihi karaa waaba saaxiibada Bariga Dhexe ay ku leedahay Iiraan marka laga hadlo Xisbullah iyo kooxda Xuutiyiinta oo iyaguna dalka Yeman ka dagaalama. Marka ninkaasi oo nin aada ula socday arrimahan ama kooxdan ula shaqay jiray Xisbullah ayaa la leeyahay weerarkaasi waa lagu dilay. Wax faahfaahin oo kale kama aysan soo bixin welina. Arrimuhu waa ay socdaan, taagtaag waa uu jiraa, dhibaatadu waa ay sii kordhaysaa. Meelaha kale Iiraan weerarkeeda uu gaaray waxaa ka mid ah jasiiradda Qubrus oo halkaasi uu ku yaalo saldhig military oo ciidamada Ingiriisku ay leeyihiin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu sheegay iyada lafteeda oo walaac ka muujiyey weeraradan Iiraan in haddii ay soo gaaraan ay isdifaaci doonaan. Dalalkan Carabta lafteeda haddaan kusoo laabano, Kowsaray, waxa ay sheegayaan iyaga laftooda inaysan haatan kadib gacmaha laaban doonin oo ay isdifaaci doonaan. Marka waxaa u muuqata Iiraan inay sii wado, dalalkana xanuunkii uu kusii badanayay dhibaatadii, sababtoo ah isu socodkii diyaaradaha ayaa istaagay, ganacsigii ayaa arrintan saameyn ku yeelatay. Waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay dalxiisayaashii dalalkaasi tegi jiray. Mararka qaar waxaa la sheegayaa Sabtidii dadkii transitka ku ahaa ama waktiga kooban loogu talagalay inay dalka Qatar oo tusaale ahaan ay sii joogaan saacado kooban inay ilaa hadda joogeen oo diyaarad ay raacaan ay laayihiin. Marka dhinac walba nolosha ka waxay u muuqataa arrintani inay saamaysay dhinac kasta oo nolosha bini aadamka ah, si gaara dalalkan Khaliijka ah in saameyn xoogan ay ku yeelato oo weliba cabsina ay dadkii qabaan oo xitaa dhismayaashii la leeyahay laga baxo meelaha qaar. Dalalkii qaar waxay leeyihiin dadkeenu ha ka baxaan dalalkaasi oo dhibaata soo gaari karta. Marka waxaad moodaa inay arrintu tan iyo Sibtadii ay sii xoogeysanayso oo dhibaatadu ay sii baahayso.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo stuudiyaha ila fadhiya, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil oo isku dhinac ah inala socodsiinayay. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, qiimaha shidaalka adduunka ayaa sare ugu kacay kadib markii ugu yaraan saddex markab lagu weeraray meel u dhow marinka Hormuus, iyadoo Iiraan ay weli sii wado duqeymaha ay ka geysanayso Bariga Dhexe Oo ay kaga jawaabayso weerarada joogtada ah ee Maraykanka iyo Israel. Laba markab ayaa lagu dhuftay hub aan la garanayn, waxaana la sheegay in hubka uu ku qarxay meel u dhow markabka saddexaad, sida ay sheegtay xarunta howlaha ganacsiga badaha ee UK, UKMTO. Waa kan Faarax Lamaane oo faahfaahinaya.
Iiraan ayaa waxay uga digtay maraakiibta inaysan soo dhaafin marinbiyoodkaas oo qaada qiyaastii 20% shidaalka iyo gaaska adduunka. Maraakiibta caalamiga ah ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ka istaageen halka laga soo galo marinka, iyaga oo falanqeeyayaashana ay ka digayaan in iska horimaadka daba dheeraaday uu sare u qaadi karo qiimaha tamarta. Markii ay suuqyada ganacsiga ee Eshiya furmeen aroornimadii Isniinta ayaa qiimaha saliidda ee adduunka waxa uu kor u kacay in ka badan 10% ka hor inta aanay faa'iidadaas yaraanin isla subaxnimadii. Shidaalka Brent la yidhaahdo ayaa saacadihii hore in ka badan 4% waxa uu ka sarreeyey $76.16 fuustadii, halka saliidda Maraykanku uu ka baayac mushtaro ay sidoo kale iyana kor u kacday 4%. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa waxa ay ka digeen in ay ka badan karto $100 fuustadiiba haddii colaaddu ay daba dheeraato. Axaddii ayaa kooxda OPEC Plus la yidhaahdo, oo ah waddamada saliidda soo saara oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Ruushka, waxa ay ku heshiiyeen inay kordhiyaan wax soo saarkooda 206,000 oo fuusta maalintii si ay uga caawiyaan adduunyada inaan la dareemin saamaynta sicir kasta oo kor u kaca. Laakiin khubarada qaarkood ayaa shaki geliyey in tani ay wax badan caawin doonto. Edmund King oo ah guddoomiyaha hay-adda AA ayaa waxa uu ka digay in carqaladaynta ay kor u qaadi karto qiimaha shidaalka adduunka oo dhan. Dhibaatada iyo duqaymaha ka socda, buu yidhi, Bariga Dhexe waxaa hubaalah inay horseed u noqon doonaan inay carqalad soo wajahdo qaybinta saliidda caalamka, taasoo keeni doonta, buu yidhi, sare u kaca qiimaha. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa waxa ay sheegeen in saddex markab oo lagu garaacay gantaalo ayna gubanayaan. UK iyo Maraykanka kama aanay hadlin. Hay-adda UKMTO waxa ay sheegtay in dhacdooyin badan oo dhinaca ammaanka ah laga soo sheegay guud ahaan Gacanka Carabta iyo Gacanka Cumaan, waxaana ay kula talisay maraakiibta inay si taxadar leh u maraan. Ugu yaraan 150 maraakiibta shidaalka ah ayaa baroosin ka dhigtay biyaha gacanka furan ee ka baxsan marinbiyoodka Hormus, inkasta oo in yar oo maraakiib ah oo Iiraan iyo Shiinaha laga leeyahay ay maanta soo mareen, sida laga soo xigtay goobta la socodka maraakiibta ee Kpler. Hanjabaadda Iiraan awgeed marinkii ayaa xirmay, ayuu yidhi Homayoun Falakshahi oo ka socda hay-adda Kpler oo BBC da u warramayey. Maraakiibta waxa ay qaadeen, buu yidhi, tallaabo taxadar leh oo ah inaysan gudaha u gelin, maadaama khatartu ay aad u badan tahay, kharashkooda caymiskana uu cirka isku shareeray, ayuu sii raaciyey. Waxa uu sheegay in Maraykanka ay u badan tahay inuu isku dayi doono inuu ilaaliyo maraakiibta marinada ay maraan, taasoo haddii waxtar ay yeelato ka hortegi doonta, buu yidhi, kor u kaca qiimaha saliidda. Laakiin haddii xirnaanshuhu uu sii socdo muddo dheer, qiimuhu waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, mid aad iyo aad u sarreeya. Hay-adda UKMTO waxa ay sheegtay in laba markab oo aysan aqoonsan ay ku dhaceen gantaallo aan la garanayn, kuwaasoo sababay in dab uu kaco. Hub aan la garan ayaa isna waxa uu ku qarxay meel u dhow markab saddexaad, ayay tiri hay-adda, iyadoo intaa ku dartay shaqaalaha markabka oo aysan sidoo kale aqoonsan in ay bad qabaan oo ay wanaagsan yihiin. Dhacdo afaraad oo aaggaas ka dhacdayna waxaa sidoo kale lagu wargeliyey UKMTO, taasoo ay sheegtay inay ku lug lahayd daadguraynta shaqaalihii markabka, balse ma cadda sababta keentay. Kooxda maraakiibta konteynarada ee Daanishka ee Maersk la yidhaahdo ayaa bayaan ay soo saareen Axaddii waxay ku sheegeen inay ka joojin doonaan badmaaxiintooda marinka Baabulmandab iyo kanaalka Suweys, ayna dib u celin doonto maraakiibta oo ay ku celin doonto inay maraan agagaarka Cape of Good Hope. Iiraan iyo Israa'iil ayaa Axaddii bilaabay weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhan ah midba midka kale, kadib markii duqaymo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku dileen Sabtidii hogaamiyihii ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ay dhaceen, kuwaasoo sababay weeraro argoosi ah oo lagu qaaday dalal dhowr ah oo ku yaalla Bariga Dhexe. Duqaymo ayaa waxaa laga soo sheegayaa sidoo kale magaalooyinka Dubai, Dooxa iyo magaalooyin ku yaalla waddamada Baxrayn iyo Kuweyt.
Mahadsanid, Faarax. Haddaba marinada shidaalka ee xirmay iyo hanjabaadda Iiraan ee ah inaanay maraakiibta shidaalka qaada marin gacanka maxay uga dhigan tahay dhaqaalaha adduunka? Soomaaliyase sidee u saameyn kartaa? Su-aalahaasi qaar kale ayaan weydiiyey Naafic Cumar oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha, wuxuuna marka hore sharaxayaa muhiimadda marinka Hormuus.
Waa mahadsan tahay, Kawthar. Gacanka Hormuus wuxuu ka mid yahay gacmada ugu muhiimsan ee adduunka ee mara shidaalka.
Toddoba gacan oo adduunka la aaminsan yahay inay maraan shidaalka iyo badeecaadka adduunka ayuu wuxuu ka yahay number one gacanka Hormuus. 50% shidaalka adduunka lasoo saaro wuxuu kasoo baxaa wadamada Gulfka ama wadamada Khaliijka. Dhammaantoodna waxay isticmaalaan gacanka Hormuus in ay shidaalkooda ku dhuufiyaan, adduunka ugu dhuufiyaan.